Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo u cararay dhinaca iyo Faransiiska, oo heshiiskii difaaca ee u dhexeeyey Faransiiska iyo Jabuuti oo 3 sano ka hor gabagaboobay dib u soo cusboonaysiiyey. Haddaba waa maxay waxa uu shanqarayna Geelle iyo cabsida soo food saartay, taasi oo hadda la sheegay in uu ka biyadiiday oo uu markaasi ka seexan kari waayey heshiiska difaaca ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somalilan, kaasi oo uu hadda u arko dembiyada iyo faragelinta Somalilan ku hayo in markaasi laga yaabo Itoobiya inay ribaaxo ku dhufato. Sidaa darteedna waxaa la sheegay inuu Faransiiska ka hoos galay. Waxaa kaloon ku soo qaadanaynaa barnaamijka odayaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka beesha Ciise ee degan Saylac iyo aaggaasi oo gaashaanka ku dhuftay jabhad uu Inageelle amaamudayey oo ugu talagalay inuu ku khalkhalgeliyo ammaanka Jamhuuriyadda Somalilan. Odayaashaasi oo sheegay in aanay kula jirin oo aanay kula socon Inageelle faldimbiyeedyada ammaanka ka dhanka ah ee uu doonayo inuu ku khalkhalgeliyo Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa kaloon ku soo qaadanaynaa barnaamijka urur siyaasadeedkii Kaah oo lagu kala yaacay 10 guddoomiye iyo xoogayayaal golaha sare ee ururkaasi Kaah ku jiray oo xilkii iska wada casilay mar keliyaata, iyagoo sheegay markaa inay ka biyadiideen guddoomiyaha ururkaasi Kaah Maxamuud Xaashi heshiiska uu la galay Wadani, oo hadda ay u arkeen in sababtii iyo siyaasaddii loo aasaasay ururka Kaah inuu ka tallaabsaday oo markaasi hadda dana kale uu adeegayo. Dhinaca kale, guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo isaguna kabaha la dulmaray xisbiga Wadani oo uu sheegay in uu gebi ahaanba jiritaanka Somalilan la dagaalamayo, xitaa nimankii Kulmiye ka yaacay ee Wadani u tegeyna ay yihiin markaasi qaar mabda'ooda guud uu yahay in wixii qaranka dhibaya ee cadow ku ah ay markaasi kulligood ay iyagoo ah dee Wadani ay taageersan yihiin. Sida oo kale wuxuu ku dhaliilay in uu wada shaqayn la leeyahay xisbiga Wadani cadowga jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilan ee la dagaalamaya Jamhuuriyadda Somalilan, oo uu sheegay inaanay xitaa kelmad keliyata aanay oran karin reer Wadani oo siyaasiyiinta reer Wadani ahi inaanay u jawaabi karin markaasi cadowga Jamhuuriyadda Somalilan, taa beddelkeena ay taageeraba u muujiyaan. Faysal oo sheegay markaa Wadani inuu yahay markaa mid ka soo horjeeda qarannimada Somalilan. Iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa, ku soo dhowaada barnaamijka. Waa hagaagan ku bilowna barnaamijkee. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa cararay oo markaa booqasho ku tegay dalka Faransiiska, waxaana uu halkaasi kula kulmay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, waxaana halkaasi ay ku kala saxeexdeen labada mas-uul heshiis difaac oo dib loo cusboonaysiinayo, kaasi oo u dhexeeya Faransiiska iyo Jabuuti. Sidaynu ognahay, heshiiskan difaac oo ay galeen Jabuuti iyo markaa Faransiiska 1977-kii ayaa la sheegay in uu dhacay oo markaasi muddadiisu uu gabagaboobay. 2011-ka ayaa dib loo cusboonaysiiyey, haddana mar kale ayuu la sheegay in muddadiisa uu dhacay, 3 sanaba hadda uu dhacsanaa. Waxaana la sheegayaa marka in ay keentay sababta keentay hadda in Cumar Geelle uu u cararo Faransiiska, isagoo muddo 2 sano ahba ka jaakiraya markaa diidanaa inuu heshiis la galo Faransiiska, iskaashi dambe ay yeeshaan. Maxaa kalifay imika inuu haddaba uu heshiiskaasi ogolaado? 2 sano uu diidanaa, imika inuu markaa dib loo heshiiyey baa layidhi Faransiiska. Sababta ugu weyn ee hadda kaliftay in Geele inuu cararo Faransiiska ayaa la sheegay inay tahay isagoo hadda dee faraha kula jiray ama khalkhalgelinta ammaanka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadda u badheedayo jabhado markaasi uu sheegay galbeedka iyo bariga inuu kaga furayo. Taasayna ognahay jabhad uu xaggaasi galbeedka ka sameynayo Ciise iyo Gadabusiiyo, marka qaar uu Saadejoon u keenay wax isku wadwaday halkaasi, iyo dhinaca bariga oo huwantii iyo argagixisadaas aanood awalba ku habsatay uu heshiis la galay. Haddaba waxaa jirta heshiis Somalilan iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen, isfahamka memorandum of understanding MOU-ga. Waxaa ku jira qodobo xagga iskaashiga militariga iyo markaa ammaanka iyo difaaca, oo haddii mid la taabto labadan wadan ee Somalilan iyo Etoobiya, mid uun haddii la taabto, inka kalena la taabtay oo markaasi uu soo garab gelayo markaasi dee difaacayo ammaankiisa. Haddaba Somalilan haddii uu faragelintaas in Geelle ku sameeyo ayaa waxa uu arkayaa in ay dhirbaaxo adag ku dhufanayso markaasi Etoobiya.
Saa darteed ayuu u cararay baa layidhi Faransiiska uu leeyahay kaaliga difaac oo heshiiska difaaca uu cusboonaysiiyey. Sida oo kale waxaa la sheegay inuu Masarna heshiis la galay oo marka ay ka mid tahay xagga ku tiirsanaanta laydhka iyo biyaha Etoobiya ku tiirsan yahay, marka inuu doonayo Masaarida inuu wareego. Masaaridii baa la sheegay inuu ka baryay, markaa uu ka toogay oo yidhi marka waa inaad xagga laydhka iga caawisaan oo laydh ilaa Masar iga soo jiida buu yidhi, haddaydan karayna halkan iigu sameeya. Waxay la yaab leh hadda ina Gele inuu xawaan goranayo oo markaasi isleeyahay dembiyada markaas iyo dagaalka Somaliland ku hayo ee uu ku bilaabayo inuu si xabaan goranayo. Laakiinse Faransiiska laftarkiisu hadda waxaanu ogeyn uu difaaca ka dalbanaya in dhinaca kale saldhiggan military cidda dhisaysa ciidamada badda Etoobiya, waxaan jeedaa Etoobiya dee usoo tababartay waa Faransiis. Saldhiggan military cidda u dhisaysa waa Faransiis. Faransiisku de Itoobiyana saaxiib dhow buu leeyahay oo qandaraaska dhan ee saldhigga military lagu dhisaya buu ka qaatay, isagaana ciidamada usoo tababaray. Marka ina Geelle waxay sheegayaan falaqeeyayaashu sababtu ugu cararay Faransiiska imika u hoosgalay wuxuu ka baqday baa la leeyahay in Faransiiska laftarkiisa loo soo adeegsado, oo yacni maadaama uu 2 sanaba diidanaayo xagga iyo Chiniiska, moogtahay China ayuu saaxiib dhow leeyahay oo dee iskaashi iyo gacansaar la leeyahay oo dhaqaalo badan iyo deymo badan kule, ma garanaysaa, Jabuuti oo ina Geela ka cunay. Marka Faransiiskiibaa lagu soo tababaraaci buu is yidhi ee ka hor dhaco adigu marka heshiiskii saxeex xagga ammaanka Faransiiska, saasuu is leeyahay baa layidhi. Laakiinse inuu difaaco Faransiisku oo Etoobiya uu ka difaaco, de Etoobiya saaxiib dhow baa buu leeyahay. Wadamada reer galbeedka saaxiibka ugu dhowe Etoobiya ay leedahay ee cilaaqaadka weyn ay la leedahay waa Faransiis. Xagga aqoonsiga Somalilandna aad buu Faransiisku u taageersan yahay, oo waxaa jirta markaa inuu ku sheegay inuu ku dhawaaqi doono markaasi muddo sii horeysay markii memorandum of understanding la sameeyey, wuxuu sheegay Faransiisku inuu aad u soo dhaweynayo. Marka ina Geele ha kuu dagaalama isma laha Faransiisku, ee wuxuu is leeyahay yaan laguu soo raacin Faransiiska oo markaa laguu soo tuubaraacina iska awd. Dhinaca kale waxaa jirta jabhaddii uu ka abaabulayey dhinaca galbeedka, odayaashii beesha Ciise waxgaradkoogii gaashaankay ku dhufteen Saylac iyo marka aaggaa deganaa, waxaana sheegeen ina Geele rabshadaha iyo jabhadaha iyo waxa uu wado inaanay shuqul ku lahayn, xasilooni dari ka dhacday geeska Afrikana inay markaasi kasoo horjeedaan. Dhulka Somaliland waa nabad bay dhahayn, waana dhulkayagii, madaxweyne ayagu waa Muuse Bixi Cabdi, isagaanu ka dambaynaa. Wax allaale waxa uu markaasi amaamudaye mu'aamaraadka uu ina Geele ku jiro shuqul kuma lihin bay yidhaahdeen, warbaahinta ayay la hadleen. Dhinaca kale waxaa jirta urur siyaasadeedkii ka ayaa la sheegay in lagu kala dareeray. 10 guddoomiye ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanay maanta sheegeen gelikii dambe shir jiraayadu ay qabteen in uu Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha ururku, uu siyaasaddii iyo boolisigii ururka u yaalay gebigiisaba ka tallaabsaday oo marka dee xagga iyo cero u afduuban yahay. Marka ajandihii iyo wixii loo aasaasay ururkii Kahba waxaa la sheegay inuu markaa Wadani hoosgeeyey oo uu doonayo inuu Wadani lagu biiro. Marka waxay ka biyo diideen guddoomiyaashan warbaahinta la hadlayay, sheegeen in yacni siyaasaddii jiritaankii ururka ka la afduubay aanay aqbalayn afduubkaasi, saa darteed in markaa uu halkaasi inay ku gebagabeeyaan taageeradii. Waa golihii fulinta hadda dadka hadlayey 10-kaa xubnood ee markaasi warbaahinta la hadlay. Waxaanay sheegeen markaa inay Xaashin jeebkiisa ku ritay Wadani ku biiray hadda, taasina aanay tahay markaa mid aanu cuntamaynin. Dhinaca kale guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga UCID ayaa isna kabaha la dulmaray Wadani oo sheegay in cadowga Somaliland aanay had iyo jeer ka hor imanin oo aanay u jawaabin, sidoo kale ay yihiin markaa taa cagsigeeda qaar dee uba raxleeyo oo magaratay taageero weyn siiya kooxaha markaasi ama wadamada cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland sida Jabuuti oo kale iyo Soomaaliya. Midna uma jawaabaan buu yidhi, ee taageeraabay siiyaan oo u doodaan. Waxaana uu sidoo kale si kulul markaasi gaashaanka ugu dhuftay isbeddelkay sheegayaan inay yahay waxba kama jiraan kooxihii markaa Kulmiye ka cararay, dee yani calooshu shaqaystayaasha ahaa moogtahay, oo dee sheegay in lacag ay ka waayeen Muuse in halkan Wadani ay ka heleen. Saa darteedna mabda aanay lahayn keliya taa mabda'oogu yahay maxaan cunaa un, yani aan lahayn qadiyad iyo moogtay qaran loo dagaalamayo, qaran la difaacay, midna aanay ka qaybgelin. Soomaaliya iyo Jabuuti iyo cadowyada isku soo bahaystana inaanay markaa maalin keliya ta aanay u jawaabin oo aanay sida uu guddoomiye Faysal Cali Waraabe maalin walba qarankiisa u difaacayo aanay difaacin, taa cagsigeedana ay taageeraan badda oo gacansaar leeyihiin.